Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a ammaanka Dhuuso Mareeb oo la adkeeyey iyo madaxweyne Farmaajo oo ku wajahan magaaladaasi. Saddex tallaabo oo madaxweyne Farmaajo uu qaaday si loo fashiliyo shirka Dhuuso Mareeb. Xog Galmudug oo diiday in ay Villa Soomaaliya ku wareejiso hogaanka shirka. Xog kale waxaan idinka haynaa Villa Soomaaliya oo wada abaabul iyo weliba ra-iisul wasaare Khayre oo lagu kiciyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Wafdi hordhac u ahaa madaxweyne Farmaajo oo gaaray Dhuuso Mareeb. Qodobada kale warka ku maqla daawan doontaana waxaa ka mid ah, daawadayaal dhegeystayaal, Iiraan oo Soomaaliya ka wada qorshe la mid ah xeeladii Ruushka ee Afghanistan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan, iyada oo warka intiisa badanna aan kusoo qaadan doono shirka Dhuusamareeb. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bartamihii toddobaadkan aqbalay casuumaad ay madaxda maamul goboleedyada u sameeyeen oo ahayd inuu kasoo qayb galo shirka aaya ka talinta Soomaaliya ee Dhuusamareeb ka furmay. Wax la yaab lama ahayn in uu madaxweynuhu arrinkaasi aqbalo marka la eego cadaadiska kaga imaanayay gudaha dalka iyo beesha caalamka ee ku aadan in si deg dega xal loogu helo qabsoomidda doorashooyinka dalka. Hase yeeshee waxa uu qaaday dhowr tallaabo oo qorshaysan, islamarkaana uu ku talagalay inuu kaga caraysiiyo madaxda dowlad goboleedyada si shirka loo fashiliyo. Qorshaha madaxweynaha ayaa ah in isaga oo shacabka u muujinaya in uu xaldoon yahay, haddana wax kasta si hoose u burburiyo. Saddex tallaabo oo arrinkaasi caddayn u ahana wuu qaaday. Tallaabada koowaad ayaa waxa ay tahay fariintii Mursal uu ku weeraray shirka. Maalin kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre gaaray Dhuusamareeb, ayuu guddoomiyaha golaha shacabka oo la aaminsan yahay inuu ku jiro isbahaysiga madaxweynaha ee muddo kororsiga uu weerar dhanka afka ah ku qaaday shirka, isaga oo sheegay in aysan xaq u lahayn inay dowlad goboleedyadu ka arrimiyaan doorashada. Sidoo kale waxa uu weeraray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cawad oo saarnaa diyaaradii ra-iisul wasaaraha geyse Dhuusamareeb. Tallaabada ee Villa Soomaaliya ama madaxweyne Farmaajo uu qaaday waxa ay ahayd shirkii xildhibaanada ee Villa Soomaaliya. Arbacadii lasoo dhaafay ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiiskiisa ugu yeeray ku dhowaad 40 xildhibaan oo u badan kuwa kasoo jeeda Somaliland. Waxaa la baahiyey in xildhibaanadaasi ay madaxweynaha uga cabteen arrinka safarkiisa Dhuusamareeb, balse warbaahinta ayaa ogaatay in kulanka uu abaabulay madaxweynaha, ujeedadana ay ahayd inuu shirka cadaadis ku saaro. Madaxweynaha ayaa doonayay in xildhibaanada ay hordhac usii noqdaan qorshaha uu la tagayo Dhuusamareeb, isaga oo doonaya inuu dood ka dhigto in doorashada dadban ay diidan yihiin xildhibaanada iyo guddoonka golaha shacabka, sidaas daraaddeedna uusan aqbali karin, taasi ugu dambeynna fashilinaysa shirka. Tallaabada saddexaad ee madaxweynuhu uu qaaday waxa ay tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo wafdigiisa kusoo daray. Warbaahinta ayaa daabacday liiska wafdiga madaxweynaha ku wajahan Dhuusamareeb, waxaana la xaqiijiyey in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Mahdi Maxamed Guuleed uu ka mid yahay wafdiga madaxweynaha. Arrinkan oo ka dhigan in madaxweynuhu doonayo inuu shirka si rasmi ah uga qayb galo. Mahdi Maxamed Guuleed oo lagu tiriyo garabka madaxweyne Farmaajo ayaa ujeedada koowaad ee madaxweynuhu uu usoo kaxeeyey la aaminsan yahay inay tahay in uu ku cadaadiyo ra-iisul wasaaraha oo aragti ahaan u dhow madaxda dowlad goboleedyada, iyo weliba in lagu murmo ka qaybgalkiisa shirka, taas oo keeni karta sabab in madaxweynaha uu helo fashilinta shirka. Isla arrimaha shirka ayaan ku guda jirnaaye, ammaanka Dhuusamareeb ayaa lagu soo waramayaa in saaka si weyn loo adkeeyey, iyadoona ciidamo dheeraada hala dhigay jidadka waaweyn ee magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in Dhuusamareeb uu maanta ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxweynaha ayaa laga dareemayaa halkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qaybgalaya shirka madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada oo dhowaan ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saarayaa xaluhelidda arrimaha doorashada 2020-ka iyo 21-ka. Lama oga natiijada kasoo bixi karta shirkan oo si foolka fool ah ay isu hor imaan doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli muran xooggan uu ka taagan yahay nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan iyo kan xiga bilowgiisa 2021-ka. Isla wararka shirka Galmudug ayaan ku guda jirnay. Xogo aan helay ayaa muujinaya in Galmudug ay diiday in Villa Soomaaliya lagu wareejiyo hogaanka shirka.
Iyada oo la filayo in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tago magaalada Dhuusamareeb kana qayb galo shirka halkaasi ka furmaya, ayaa waxaa weli aan caddayn cidda hogaamin doonta shirka oo ay martigelisay Galmudug, sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay warbaahinta u xaqiijiyeen. Xubno ka tirsan madaxtooyada Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in Villa Soomaaliya ay xiriir lasoo samaysay kana dalbatay Galmudug inay shirka hogaamiso ama shirka hogaankiisa lagu wareejiyo oo madaxweynaha dalka uu hago. Hase yeeshee Galmudug ayaa ku gacanseetay dalabkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dooday inaysan ahayn wax sharci iyo caqli gal ah in madaxweynaha Soomaaliya uu marti ku noqdo dal uu dhammaantiisa isagu hogaamiyo ama uusan hoos tagi karin maamul uu hogaamiyo, sidaas daraaddeedna ay lagama maarmaan tahay in Galmudug soo wareejiso hogaanka shirka. Dhinaca kale, Galmudug ayaa ku dooday in qaar ka mid aha maamulada dalka, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, ay xasaasiyad ka qabaan Villa Soomaaliya, taasina ay ahayd sababta markii hore keentay in shirka Galmudug ay martigeliso, sidaas daraaddeedna aysan waxba ka bedeli karin martigelinta shirka. Si kastaba, ila wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in ay ku rajawan yihiin in Galmudug ay bedesho mowqifkeeda marka madaxweynaha uu tago Dhuusamareeb, mana cadda sida xaaladda ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo diyaariyey in la dejin doono xarunta madaxtooyada Galmudug oo ah goobta uu shirku ka dhacayo, waxaana ammaankiisa sugaya ku dhowaad 200 oo askari oo koofiyad casaha oo Xamar laga kaxeeyey. Isla wararka shirka Dhuusamareeb iyo weliba xaaladaha ku gadaaman ayaan ku guda jirnaaye, waxaa bannaanka u soo baxaya khilaafkii ugu adkaa uguna weynaa 4 sano kadib ee soo kala dhex gala madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafkan ayaa u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka, waxa uuna saameeyey hay-adaha fulinta iyo golaha baarlamaanka. Warar lagu kalsoon yahay oo ay warbaahintu heshay ayaa sheegaya in habeen hore xildhibaanada la kulmay madaxweynaha ay ku jiraan wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ayna ka soo horjeesteen qorshaha ra-iisul wasaaraha ee ahaa in loo laabto doorasho dadban. Villa Soomaaliya ayaa abaabulaysa in baarlamaanka iyo wasiirada diidan qorshaha ra-iisul wasaaraha oo ah in laga wada hadlo doorasho Soomaaliya nooca ay noqonayso, iyaga oo madaxweynaha ku taageeraya qorshihiisa qof iyo cod ah ee aan dalka ka dhici karin, balse ujeedku yahay in waqti lagu lumiyo si loo helo muddo kororsi. Ra-iisul wasaaraha ayaa u tegay Dhuusamareeb in uu madaxda maamul goboleedyada kala hadlo arrimaha doorashada, waxaana la rumaysan yahay in uu kaga aragti duwan yahay inaysan dhici karin doorasho qof iyo cod aha marka loo eego madaxweynaha. Lama oga sida uu noqon doono xaalka Soomaaliya, hase yeeshee waxaa sii xoogaysanaya khilaafka madaxda dowladda kaas oo ku saabsan doorashada Soomaaliya. Weli daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan dul joognaa wararka la xiriira shirka Dhuusamareeb. Warar aan helay ayaa xaqiijinaya in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ay gaareen wafdi hordhac u ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu wado in magaaladaasi uu gaaro. Wafdiga ayaa isugu jira howlwadeenno ka tirsan xafiiska madaxtooyada, sida koox qaabilsan habmaamuuska, la taliyaal iyo weliba ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha ee loo yaqaano koofiyad casta. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigu hogaaminayo ayaa la filayaa in ay gaaraan maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa la filayaa in ay magaalada dib ugu soo laabtaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo Garowe u aaday ka qaybgalkii aaskii madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax. Waxaa magaalada Dhuusamareeb shalay kusoo laabtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ka qayb galay aaskii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Garowe uga qayb galay isna aaskii madaxweynihii hore ee Puntland, waxaana uu dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb. Guud ahaan jawiga magaalada ayaa ah mid la ceerceeraya wufuuddii ugu badnayd ee ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxaana si aadaha loo adkeeyey ammaanka magaalada. Qodobka ugu dambeeya ee warka dhanka caalamkana, Iiraan oo la sheegay inay Soomaaliya ka wado qorshe la mid ah xeeladii Ruushka ee Afghanistan. Qodobkaasi oo faahfaahsanna waxa uu leeyahay: Iiraan ayaa waxa ay xeer qarsoodi ah la samaysay ama la samaysatay kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya si loo dhaawaco danaha Maraykanka. Waxaa sidaasi wariyey wargeyska Maraykanka ee Foreign Policy. Ayada oo raacaysay naqshadii Ruushka ee Afghanistan ayaa Tehraan waxay Al-Shabaab u adeegsanaysaa in ay ku weerarto militariga Maraykanka iyo weliba ciidamada kale ee reer galbeedka ee jooga Soomaaliya iyo weliba gobolka, sida saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa sirdoon aha oo uu sheegay wargeyska. Ruushka ayaa dhowaan la ogaaday in ay sanado u adeegsanayeen kooxda Taalibaan weeraro ka dhanaha ciidamada Maraykanka iyo weliba xulufada NATO ee Afghanistan.
Tehraan oo adeegsanaysa lacag si ay dagaalyahano u shaqaalaysiiso ayaa Soomaaliya ka dhistay shabakad qarsoon iyo weliba koox fududeeyaal ah oo taageero siiya xagjiriinta ka jira dalkaas si loo wiiqo saameynta Maraykanka iyo dalalka Khaliijka ay ku leeyihiin dalka, sida ay tiri warbixinta Foreign Policy. Sida warbixinta ay sheegtay, waxyaabaha ay Iiraan u adeegsanayso Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah in ay hub u mariso kooxda Xuutiyiinta Yemen, Al-Shabaab, iyo in ay Soomaaliya kasii gudbiso hub ku socda dalal kale oo ay ka mid yihiin Kenya, Tanzania, South Sudan, Mozambique iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa ah kooxda ugu weyn ee ka howlgasha Soomaaliya, waxaana garabka Qudus ee kooxdan uu xiriir xooggan la samaystay shabakadaha xagjiriinta Soomaaliya, sida laga soo xigtay saraakiil Soomaali ah. Saraakiil ka tirsan booliska iyo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in xooga Qudus ay shabakadaha Soomaaliya u adeegsanayaan in ay saliid sharci darraha geeyaan Soomaaliya, kadib iyada oo raqiis ah ay ka iibiyaan dalal ku yaala Afrika si looga dhuunto cunaqabataynta uu Maraykan ku saaray. Waxaana qaar ka mid ahaa lacagta ka soo baxday lagu taageeraa Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Maraykanka ayaa joogteeyey in Iiraan ay Soomaaliya ka waday howlgallo qarsoon oo lagu waxyeeleynayo joogitaanka Maraykanka ee Soomaaliya, iyada oo hub horumarsan iyo weliba kiimikada laga sameeyo qaraxyada la siinaya Al-Shabaab. Saraakiisha militariga waxay tuhunsan yihiin in Iiraan iyo kooxaha ku xidhan ay ka dambeeyeen weeraro lagu qaaday militariga Maraykanka, ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga ayaa sidoo kale ku warramay in Soomaaliya ay tuhmayso in Al-Shabaab ay lacag iyo weliba qalab ka heshay Iiraan, islamarkaana lacag kale oo dheeri ah lagu siiyo weerar kasta ama askari kasta oo ay ku dilaan Soomaaliya ama dalalka deriska la ahaa. Sida ay sheegeen saraakiisha amniga Soomaaliya, lacagta, hubka iyo rasaasta Iiraan ayaa suurtagal ay tahay in loo adeegsaday weeraro Al-Shabaab ay sanadihii 2019-kii iyo 20-kii ka fulisay Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo lala beegsaday militariga Maraykanka. Ciidamada amniga Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka fuliyeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxa ay ku qabteen hub iyo qalab iyo weliba kiimika laga sameeyo waxyaabaha qarxa oo ka yimid Iiraan. Saraakiisha ayaa sheegay in wixii ka dambeeyey 2017-kii ay weerarada Al-Shabaab ee Soomaaliya noqdeen kuwa aad u dhimasho badan, sababtuna ay tahay hub ka yimid Yeman iyo weliba Iiraan. Al-Shabaab ayaa 5-tii Janaayo weerartay saldhigga Simba ee Kenya oo ay degan yihiin ciidamada Maraykanka. Weerarka ayaa yimid 2 maalmood kadib markii Maraykanka uu Ciraaq ku dilay taliyihii ciidamada Qudus ee Iiraan, Qaasim Suleymaani. Inkastoo Shabaab ay sheegatay inuusan xiriir kala dhexaynin weerarkooda iyo dilka Suleymaani, haddana xilliga weerarka iyo weliba taariikhda Al-Shabaab ayaa soo jeedinaya in labada weerar ay xiriiraan. 30-kii bishii Sebteembar ee sanadkii 2019-kii, Al-Shabaab ayaa baabuur qaraxyo laga soo buuxiyo ku weerartay saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay degan yihiin ciidamada Maraykanka. Hase yeeshee weerarkaas ayaa waxaa iska caabiyey ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaalida, islamarkaana laayay xubnihii Shabaab ee weerarka soo qaaday. Intaasi, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.